Calan yahow la gaafay saddex midab u gaar tahay, magac guule iyo nebi guudkiisa lagu qoray. Kii hore kuwuu gabay iyo gacaladoodii ayaad gaar u noqoto, iyagaa ku gayaabi. Goblan iyo agoon baa geesahaaga joogo, lafa geesi iyo dhiig ayaan kugu galbinayaa, kumaad iman gabliya sacab. Labaan mid ka goynayaa, naftaan lur u diidayaa, lugooyo horoo dhaclaan ladnaan ku nageynaya. Haddii lugahaad ku socoto midkood laxos kaaga dhaco, mar baa lowga laga jaraa, laangare xalka oo noqdaa dantaada ku luudisaa. Bulshada reer Somaliland aad baan idin jeclahay, wadaniyadda iyo calanka iyo ciddeydana waan jeclahay. Qurba joogta iyo qolqol joogtuba meel kastaa joogtaan, horta inaa isu taagtaan ciiddiina iyo calankiina. Mucaarid iyo muxaafid waa meeshiisa, laakiin qarannimadu waa wax muhiima weeye. Calankanna dhib badan baa loo maray, dhib badan baa loo soo maray, waa inaad laabtiina ku qortaan. Dalkii dumay kii dhisow, dadkiisana kii dhaqow, adaan kugu hoos dhashe miyaan kaa dhoofaya? Dhulkayga Somaliland ruux kuu dhasho dheeftaada cunay wuu ku dhowraya. Bulshada reer Somaliland meel kastaa joogtaan waxaan idin leeyahay, waan idin jeclahay. Qarannimadiina ku mintida, ciiddiina ku mintida, nabadiina ilaashada.
Midkani waa Maxamed Saciid BK, ex fanaan, haddana ah nin daaci ah oo diinta faafinaya. Fanaanka maanta waxa uu kasoo muuqday isaga oo calankiisa u geeraarayo, isla markaasina dadka reer Somaliland tusinaya muxibada iyo kalgacalka iyo weliba sida uu u jecel yahay wadaniyadana ay ku dheehan tahay calanka Somaliland. Haddaba wuxuu ka hadlay waxyaabo muhiim ah oo idinka laftiina aada la wada socoteen, oo uu ku sheegay ama uu baaq ugu diray dadka qurbo joogta iyo dadka guda joogta intaba, oo uu yiri qofka sidiisaba waxaa loo baahan yahay in uu damiir leeyahay, qofku waxaa loo baahan yahay in uu yahay qof wadaniyadda ay hagayso. Maxamed Saciid BK waxaan la wada soconnay in uu iskaga baxay fanka, isla markaasina uu joojiyey, balse dhaliilo badan baa dadka kasoo yeerayay xaggooda kuna saabsan Maxamed Saciid BK, kuwaasi oo ah in hadda uu isagoo joojiyey heesihii in geeraar uu ku matalay calanka uu heesayey Somaliland uu gabyeyey. Taasi wax dhiba kolley annaga xaggaayaga ma aragno, laakiin haddaan dib u noqono, maalin dhoweyd baa waxaa soo baxay muuqaal uu Maxamed Saciid BK uu ku sheegay in Ilaahay mahadii aysan fanka isku soo gaarin isaga iyo Fartuun Balbalaarka, Sharma Boy iyo Socdaal intaba, isagoo tusaale usoo qaatay in dadkaasi fankii ay halleeyeen, isla markaasina masrax aysan ku wada kulmin. Waxa uu sheegay Ilaahay mahad iskale haddii kuwaasi masrax aanan ku wada kulmin. Marka taasi ka hadli mayno. Dadka Soomaaliyeed, dadka qaar baa waxay dhaheen Maxamed Saciid BK haddiiba marba uu fanki uu ka baxay, maxaa keenay in uu ka hadlo iyo wixii lamid. Hadda taasi ma joogto, tan hadda maanta waxa ay joogtaa. Waxaan la wada soconnay safarkii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku tegay dalka Mareykanka, hadal jeedintiisii halkaasi uu ka jeediyey, hadalka uu kaga hadlayay gooni istaagga Somaliland, dhibaatadii loo geystay iyo mowqifkooda hadda ku aadan iyaga iyo Soomaaliya, in halkaasi uu ka cadeeyey kana hadlay, isla markaasina uu taageero mugle uu ka helay qurbo joogta reer Somaliland ee ku sugan dalka Mareykanka. Waxaan wada arkaynay afafka hore ee Heritage in ay soo buuxiyeen dad badan oo reer Somaliland ah, kuwaasi oo calankooda lulayay, isla markaasina u sheegayay qurbo joogta inteeda kale inay ku taageeraan gooni istaagooda. Inta badan fikirkaasi dadka qaar way ku kala duwanaayeen Somaliland dhexdeeda lafteeda. Dadka qaar baa kasoo horjeeday sida reer Khaatumo iyo dad lamide, iyaga oo diidanaa calanka buluugana watay, marka kuna dhawaaqayay in Muuse uu wado isbahaan bixin iyo wax aan waxba ka jirin, isla markaasina uu Somaliland wado khaldan in uu ku hagayo uu ku wado. Dadka qaarna waxay sheegayeen in gooni istaagga Somaliland inuu yahay muqadas, isla markaasina marna aysan suurtagal lahayn in ay koonfur iyo calankii buluug ahaa inay kusoo noqdaan, aysan marna aysan suurtagelin. Marka hadalkan hadda ee kasoo yeeray fanaanka ex fanaan Maxamed Saciid BK waxa uu daba socdaa uun waa safarkii madaxweynaha iyo weliba dadkii wafdigii la socday halkaasi gaaray, khudbaddii halkaasi uu ka jeediyey, falcelintii dadka Soomaaliyeed ay ka falceliyeen safarkii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu dalka Mareykanka uu ku tegay. Yaa waxaa asna uu hadda uu kaga dhiibanay fikirkiisa, waana qof xor u ah fikirkiisa, in uu tusinayo dadka reer Somaliland inay leeyihiin calan, inay mataqaana wadaniyadda ay tahay mataqaana wax muqadas ah. Fanaanka xilliga xataa uu fanaanka uu ahaa, inta badan dad badan ba waxay ku cunsuriyeyn jireen in uu diidan yahay Soomaalinimada, isla markaasina Somalilandarnimada ay aada uga go-an tahay. Qofka sidiisaba taageero wuu yeelan karaa, isla markaasina mowqif isaga oo gooni ah wuu yeelan karaa, wax lagula dagaalana ma ahan. Soomaali weyn fikirkaasi mataqaana way kasoo horjeedeen, iyada oo fanaanka meelo badan oo xitaa uu showyo uu ku lahaa in arrintaas daraaddeed ay u qabsoomi waayeen looguna diiday, sida showgii mataqaana Nairobi iyo showyo kale uu dhahay mataqaana maba qabsanayo haddii marba wadaniyadeeda iyo Somalilandarnimadeeda ay dhibaato ay u keeni karto. Marka Maxamed Saciid BK waa nin go-aan leh weeye, go-aankiisana aan la jaxan jixin oo banaankaasi la taagan. Taageernimadiisa ah in uu Somalilander uu yahay ma qarsado, banaankaasuu la taagan yahay. Wax ku cusubna mataqaana ma aha dadka, waayo qofka sidiisa mataqaana cidda uu doono waa uu taageeri karaa. Isaga marka wadaniyadiisa iyo Somalilandernimadiisa iyo mataqaana cadeysto sheegtay, taasina wax dhibaato ah oo kolley ay leedahay inaysan jirin baa mataqaana ayaan filaya. Marka Maxamed Saciid BK hadda geeraarkiisan waxa uu ku saabsanaa oo keliya waa wadan jaceyl iyo weliba hadal uu u jeedinayay Somaliland iyo weliba jiilka cusub ee hadda soo korayo, uuna tusinayay in ay mataqaanaa calanka ay ku hoos dhasheen oo hadda 30 sano muddo hadda laga joogo ay mataqaanaa hoos joogaan, ay harsanayaan nabadgelyadiisana ay mataqaanaa iyaga ay mas'uul ay ka yihiin, isla markaasina ciidamadooda gaarka ah ay u ilaalinayaan inay ilaalsadaan wadaniyadana mataqaanaa ay ku weynaato. Qof kasta oo kolley wadan kasoo jeedana waa sidaas oo kale wuu jecel yahay calankiisa iyo dadkiisa. Fikir ahaan waa lagu kala duwanaan karaa. Marka gooni istaagga Somaliland iyo weliba waxa ka dhexeeya iyada iyo Soomaaliya, taasi waxay khuseysaa oo keliya dadka siyaasiyiinta iyo dadka shacabka ah. Waxaa khuseeya keliya nabadgelyadoodii, amnigooda meesha ay ku helayaan inay iyaga laftooda ay muujiyaan wadaniyadeeda iyo qaabkii halkaasi ay ugu noolaan lahaayeen. Marka hadalkan caawa Maxamed Saciid BK uu mataqaanaa jeediyey, dad badan baa mataqaanaa fikra kala duwan yaa kasoo dhiibtay. Dadka qaar baa waxay qorayaan qoraal ah waa cunsuri, waa kan fankii uu ka baxaya, maxaa mataqaanaa wado qofka fankii uu ka baxay? Haa, laakiin fikirkiisa mataqaanaa wuu cabiri karaa, wuuna ka hadli karaa, mana lagu cunsuriyeyn karo, lagumana diidi karo. Kolley Soomaalida ninba mataqaanaa si ayuu u fikiraya, nin walbana wuxuu leeyahay fikir oo gooni ah iyo mataqaanaa taageero oo gooni ah, meel gaara uu taageeri karana waa uu leeyahay. Daawadayaal, waxaan filayaa muuqaalkan inaad ka bogateen. Intaan barnaamijka midka xiga ku kulmada ee beedmo, nabadgelyo, nooli kulantee.